Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jumco wanaagsan Soomaaliya meelba aad joogtaan. Iska warrama, see tihiin? Waxaan rajeynaa inaad dhammaantiin wada fiican tihiin biidni waaxid al axad. Jumco wanaagsan mar kaleeto. Casharkeenna maanta waa cashar aada u qiimiya qaayo badan, kaasoo ah awood, awooddaasoo Ilaahayna wada siiyey dhammaanteen. Casharkeenaan bilaabanaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ability, awood. Ability, awood. Awoodii maxaad ahayd? Maxaan uga baahannahay? Waxay noo faa'iideynaysaa. Ability is a simply reference to the potential person to do something. Ability ama awoodda, simply fudaydkeedu waa tixraac, to the potential, taasoo ah kartida qofka uu ku samayn karo wax. Awood waxay tahay, dariiqada ugu fudud waxay tahay tixraac oo ah kartida uu qof walba ku fulin karo wax, taasoo Ilaahay na wada siiyey. Qof aan karti lahayn inaguma jiro kulligeen, walilaahi alxamd. Ilaahay wuuna siiyey karti. Qof walbana meel buu awooddiisa ku jirtaa. Five ways to know your hidden ability. Shan dariiqo oo aad ku ogaatid awooddaada qarsoon. Dadka qaarna way ogyihiin awoodday leeyihiin, qaarna ma oga. Marka intaan ogeyn, ogow awooddaada qarsoon meeshay ku jirto. Kow, ask questions, su-aalo weydii, and listen, dhegaysana, to the answers. Dadka su-aalo weydii, jawaabna sug, adoo sugaya jawaab. Waxaan leeyahay adoo sugaya. Innaga haddaynu Soomaalina isma dhegaysano. Qofkii hadla kala ka dhinac hadlay, kala ka dhinac hadlay, ka dhinac kala dhinac hadlay, markaasay noqonaysaa inuu midna mid maqal. Marka markaad su-aasha weydiisid, waxaan muxuu yahay, sug intuu qofkii kaaga jawaabayo. Markaas leed mahashaan jawaaba. Xataa hadaad jawaab labaad iyo saddexaad heli kartid, weydii. Maxay kaaga faa'iido tahay jawaabahaas badan? Jawaabahaas badan waxay kaaga faa'iido tahay waxyaalo badan oo adiga qof ahaan aada leedahay bay ku tusaysaa. Leano innaga isuma jeedno, qof walba qofka kalaa mirror u ah ama muraayad. Dadka asxaabtaada, ahalkaaga, dadka aad la degan tahay, saaxiibadaada, wixii ku yaqaana ayaa muraayad ku ah. Weydii: aniga maxaan ku fiicanahay? Dhegaysana wuxuu ku leeyahay. Kaasle baan ku fiicanahay, maxaa kale, maxaa kale? One of the best ways, mid dariiqada u fiican, to find your hidden talent, kartidaada qarsoon, is to ask people around you, dadka kugu wareegsan, dadka kula nool, dadka kula jooga. Maxaa dadkaas laga wadaa? Leena way kuu jeedaan, waxaad ku fiicantahay arkayaan, waxaad ku xuntahay arkayaan. Kanaa ku fiican tahay, kan kuma fiicnid. Qofka qaar baa laga yaaba dadka qaarkood inay hal shay ka badan ku fiican yihiin. Kanaa ku fiicanta, kanaa ku fiicanta, laakiin kanaa kow ah, kanaa laba ah, kanaa saddex ah. Marka ask questions, su-aal weydii, and listen, adoo la dhegaysanaya jawaabti. Sug oo dhegayso jawaabta lagu siinayo. Yaana weydiinaysaa? Dadka kula nool, dadka kugu wareegsan. Waxa waa dadka kula nool, hadday yihiin reerkaaga, hadday yihiin saaxiibada, qof walba meesha ku nool, dadka kula nool, saaxiibada, dadka kula shaqeeya. Leanna iyaga waxay ku yihiin mirror, maraayadii kuu jeeday ku yihiin. Ta labaad, figure out, ogow, what skills, maxaad xirfado, are easy for you, maxaa xirfado adiga kuu fudud. Waxaan qof walba wuxuu leeyahay awood. Xirfadahee kuu fudud? Qofaa akhriska u fudud, qofaa qoraalka u fudud, qofaa hadalka u fudud, qofaa negotiationka inuu dadka heshiisiiyo u fudud, qofaa farsamada gacanta ku fudud. Qofba xirfad ayaa u fudud. Marka ogow xirfadda kuu fudud. Warqad liisaa soo qaadan kartaa, qori kartaa: aniga xirfadda kanaan ku fiicanay, kanaan ku fiicanay, kan koo, laba, saddex, meeqaa is siinaysaa? Dadka kugu wareegsan ama kula nool weydii. Fiiri tay siiyaan, tay kow siiyaan, tay shan siiyaan, tay 10 siiyaan, toddoba siiyaan, kay sideed siiyaan, kay 10 siiyaan. Consider.
Tixgeli what you enjoy doing the most. Maxaad ka heshaa adoo samaynaya? Qofaa markuu baabuurka wado aada uga hela, music u daarana ama qur-aan u daaranaya, ka hela gaari wadida. Qofaa necebba inuu gaari wado, qofaa jecel inuu wax kariyo, qofaa neceb wax karinta, qofaa wax jecel inuu wax tootoosiyo, qofaa neceb, qofaa farsamada gacan jecel. Qof walba tixgeli, ogowna waxaad ka hesho aad muxuu waxaad aada uga heshid. Waxaase aada uga hesho waa waxaad awoodda aad leedahay waaye. Waxaas waana ku najaxaysaa haddaa xataa business ka samaysato, waa ku najaxaysaa shaygaas haddaa xataa ganacsi ka samaysatid, leano shay aad ka daalaysa ma aha. Do something, samee wax outside your comfort zone, aagaaga raaxada ama kalsoonida meesha ku qabto wax ka banaanka ah, oo macnaheedu yahay samee wax kugu cusub. Come out of your comfort zone, oo ah mar wax kugu cusub suubi, saad u ogaatid waxaa ma samayn kartaa mase ma samayn kartid. Waa isku dad baa dhiirigelin leh, dad baan lahayn. Qofaa jira xariif ah laakiin baqdin ku jirto. Qofaa jira oon xariif ahayn laakiin indha adag. Indha adaygaa laftirkeeda waa awood Ilaahay siiyey. Waa haddii meel la galo labadood yaa soo horbixi kara? Qofkan kii xariifka waxaa laga yaabaa cabsidii ama xishoodkii ama wixii inay dib u reebto. Marka xataa indha adaygaas waa awood. Maxaa ku sallixaya marka? Sidaan ma fiicnee, see u bedelaa waay. Practice, practice, practice. Ku dhaqan, tababaro, ku celceli. Always la practice makes perfect. Marka aad wixii ku dhaqanto ama aad ku tababarato ama aad ku celceliso, ku celceliso, waxaad imaanaysaa fiican. Xataa qofka indha adaygaas lehoo kaleeto muxuu ku fiican yahay? Wuxuu ku fiicnaan karaa public speaking, dadka la hor istaago oo kaleeto, hadduusan ka baqaynin. Taasoo kale consider, tixgeli ama ogow. Qofkan xishoonaya muxuu ku fiican yahay? Waxyaalo kasoo saara comfort zonekiisa, cabsida iyo khajalkan iyo xishoodkan wax kasoo saara. Marka Soomaaliya, awoodda Ilaahayna siiyey aynu ka faa'iidaysano. Qof aanan lahayn awood ma leh, qof walba wuu leeyahay. Qofka muraayadaada ah oo kuu jeeda weydii, adoo kana sugaya jawaabta. Tan aad leedahayna ku celceli, ku celceli. Hadday xitaa yar tahay way ku badanaysaa, hadday bilow tahay way ku weynaanaysaa, hadday ku weyn tahay way kasii fiicnaanaysaa. Tusaale, haddaynan soo gurguuran ma istaagi lahayn? May, kulligan waan soo gurguurana. Meeqa maraan dhacnay? Ka waran ku cunug walba dhac hadduu fariisto dha kuma celinayo, qofkeenna ma kaceen, laakiin wuu gurguurtay, wuu maxaa waaye? Practice, practice, practice. Waa ku dhaqan, tababar, ku celcelis. Cunug walba markaan soo ahayn waa soo dhacnay. Meeqa maraan soo dhacnay ilaa aan istaagnay, kadibna cararnay. Tanna waa sidii oo kaleeto, ku celceli, ku celceli, ku celceli. Qof walbana wuxuu soo baxayaa perfect, adigoo isku kalsoon, Ilahaagana ku kalsoon. You will become perfect. Waxaad soo baxaysaa number one, insha Allah. Kheyr badan aa idiin rajeynaa dhammaantiin meel walba aad joogtaan. Jimco wanaagsan. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.